Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo culus oo ka socda deegaano ku yaala gobolka Sanaag. Haddaba xiisadda oo mar kale sii xoogeysatay, ciidanka huwanta SSC Khaatumo oo soo bandhigay maxaabiista rabeel ay ka qabteen ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Fariimahan jabadda oo labada dhinac ay wada isku marinayaan iyo maamulka guud ee magaaladan oo Somaliland ay sheegtay mar kale gacanta inay ku hayso. Haddaba xiisadan halkee ayay markaysaa xilligan? Maxayse tahay tillaabada ay qaadi doonaan xubnaha sarsare ee hogaaminaya saraakiisha ciidanka beesha Dhulbahante? Wararkii ugu dambeeya, tir ahaan inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalada maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay iyo qorshe halisa oo la ogaaday inuu dejinaya madaxweynaha cusub ee Somaliland. Taliyaha ciidamada milatariga Nuux Ismaaciil Taanina waa uu ka hadlay dagaalka ka dhacay gobolka Sanaag, wuxuuna fariin deg dega u diray xubnaha ugu sarreeya beesha Dhulbahante ee ciidamadeeda hogaaminaya. Xaalad adag oo mar kale laga baqanaya dhinacyadaas inay wajihi karaan iyo maamulka huwanta oo lagu eedeeyey inay diyaarinayaan qorshayaal halisa oo ay magaalada dhibaatooyin kaga geysanayaan. Haddaba xog cusub oo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada maamulka Jubbaland. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada channelkana Bayaan TV nagula wadaag. Aynu ku bilownay, ciidanka huwanta SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay eena maxaabiis aad u fara badan oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada Somaliland, xilli xiisada gobolka ka tagan weli ay sii xoogeysanaysa, islamarkaana gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo ay ku hardamayaan xubnaha ugu sarreeya beesha Dhulbahanta iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo dhinacyada ka tirsan eena Somaliland, kuwaas oo u muuqda markaan inay ayagu dejinayaan qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan magaalada la Ceerigaabo inaysan gacantooda ka bixin, maadaama gobolka Sanaag xiisada culus ay markaana ka taagan tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda meeshii ugu xumayd ay marayaan. Xiisada ka taagan magaalada Ceerigaabo oo soo bilaabatay toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa, islamarkaana dagaalo qarar halkaas ay ku dhex mareen ciidamada labada dhinac, waa kuwa Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo, ayaa labada dhinac waxaa soo kala garay jab aad u xoogan, kaasi oo isugu jira khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo dagaalku inta socday ka dhashay. Xubno ka tirsan ciidanka markaasi eena beesha Dhulbahante ee marka lagu magacaabay SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay la hadlaya warbaahinta, ayagoo soo bandhigaya tira maxaabiis iyo sidoo kale ciidamo ay sheegeen inay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay ku tilmaameen inayan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, islamarkaana ku sugnaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ku yaala. Inkastoo magaalada hareeraheeda deegaanada ku yaala dagaalkan uu ku fiday, islamarkaana huwanta ay sameynayaan isku dayo kala duwan oo ku hadan inay bartilmaameysadaan qeybo fara badan oo markaasi ku yaala deegaanada muhiimka ee gobolkan ka tirsan, haddana waxaa muuqata xiisadan si weyn isku bedelayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayaba iyan kuwo diiradda lagu saaraya dhinacadan in awoodooda ugu badan ay u adeegsadaan, islamarkaana ay diiradda saraan kamira dhalinta qorshayaasha loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan fursadaha xilligan ay haystaan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee la qaadanayo. Madaxweynaha waxaa la ogaaday markaasi eena Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhankaas inuu ka fakaraya dejinta qorshayaal istiraatiijiya, taasi uu kaga hortegayo tillaabooyinka ciidamada huwanta ay qaadayaan, maadaama falal aan wanaagsaneyn ay warbaahinta la wadaagayaan. Sidoo kalena markaas ay sheegteen in ciidamo markaasi ka tirsan kuwa Somaliland oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale ciidamada booliiska iyo milatariga inay gacanta kusoo dhigaan, ayagoo markaasi dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo sheeganaya in lagu soo qabtay. Waxaa sidoo kale markaasi uu sheegay madaxweynaha cusub ee Somaliland in xalka Ceerigaabo uu yahay, islamarkaana ciidamadu ay amar u haystaan inay la dagaalamaan cid walba oo duulaan kusoo qaada, lagana hortaga shakhsiyaadka dabada ka riixaya dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan ka dhalan kara, maadaama xaaladdu si weyn isku bedeshay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayaba iyan kuwo diiradda lagu saaraya si weyn dhinacadan inay ugu wajahaan arrintooda, islamarkaana laga fogaado dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan lagala kulmi kara iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha kale ee muhiimka, kuwaasoo dhinacadan dadaalada ugu badan ay ku bixinayaan ay tahay mid loo baahan yahay si weyn inay kaga fakaraan, islamarkaana ay u dejiyaan kamira dhalinta qorshahooda. Dadaalada ugu badan ee markaasi Somaliland ay ku bixinayso dagaalkan inay ku guulaysato, islamarkaana diiradda lagu saaro kamira dhalinta qorshayaasha gaarka la doonaya awoodda dhinacadan in loo adeegsada, ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, maadaama qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo go'aanada la gaaraba iyana kuwo xasaasiya oo si wadajira dhinacadan ay kaga fakarayaan. Somaliland ayaa waxay sheegtay sidoo kale inay la imaan doonto qorshe markaasi rajo weyn ay ugu abuuraysa sidii xaaladda dagaal ee gobolkan ay kaga guulaysan lahayd dhinacadan, loogana fogaan lahaa waxyaabaha horsadi kara isbeddelka xaaladda xilligan taagan iyo dhaqdhaqaaqyada socda, maadaama gobolkan ay tilmaameen in loo baahan yahay markaan xiisada ka taagan in laga fiirsado, islamarkaana lala yimaado qorshe diiradda lagu saarayo si looga fogaado dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmi karo. Waxay sheegeen qeybo ka mid a dhinacadan in haddii dagaalku uu sii socda loo baahan yahay markaas in dowladdu ay la timaado xeelada ay kaga fogaanayso dhibaatooyinka huwanta markaasi dhankooda ka haysata iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale istiraatiijiyada ay ku doonayaan markaan inay ku guulaystaan, maadaama markaas ay muhiim tahay in laga fiirsado waxyaabaha keeni kara isbedelada xaaladda adag ee xilligan tagan iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ka socda. Somaliland ayaa muddooyinka lasoo.
Dhaafay waxay wada dadaalo aad u fara badan, kuwaasoo diiradda ku saaraysay inay ku wajahdo qorshaha iyo dadaalada dhabta diiradda ku saaraysa xilligan arrimaha loogu talagalay awoodooda inay ku muujiyaan iyo sidoo kale ambaqaadida go'aanada waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulasaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale dhinacyadan ay qaadanayaan. Dhowrka bilood ee ugu dambeeyana waxaa socday qorshaha dadaalada iyo sidoo kale go'aanada muhiimka dhinacyadan ay ka gaarayaan arrintooda, maadaama xaaladdu si weyn ay isku bedeshay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyada gobolkan mas-uuliyiinta kasoo jeeda ka tirsan ay ka fakarayaan inay dadejiyaan arrintooda. Somaliland ayaa u aragta xaaladda Ciiragaaba ka taagan mid markaasi ujeedooyin gaara ay ka leeyihiin dhinacyada huwanta deegaanadaasi ku sugan, ayagoo ambaqaadiyo qorshayaal gaara iyo sidoo kale tillaabooyin mudnaanta ay siinayaan dhinacyadan, maadaama xaaladdu si weyn isku bedeshay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan dadaalada ay wadaan ay tahay mid ay ugu talagaleen markaan guulo waaweyn oo wax kule inay kasoo hooyaan, islamarkaana ay la yimaadaan qorshayaal istiraatiijiyad oo ku dhisan markaasi waxqabad iyo min laga fogaado in xaaladan magaalada Ciiragaabo ay ku sugan tahay ee gobolka Sanaag ay gacantooda kaga baxda, si lamida Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Solo Somaliland ay ku dhumisay dagaaladii qaraaraa ee sanadka lasoo dhaafay 2023-dii halkaasi ka dhacay. Inkastoo xukuumaddii hore Kulmiya lagu eedeynaya jabka ciidamada Somaliland dagaaladaasi kasoo gaaray, haddana Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaan looga fadhiyaa dejinta qorshe weyn oo istiraatiijiyadkaasi oo loogu talagalay in awoodiisa markaan uu ku muujiyo, islamarkaana uu la yimaado qorshe uu diiradda ku saaraya inuu kaga fogaado dhibaatooyin kala duwan oo dhinacyadan qaybo ka mid a markaan ay la kulmaan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa shaaca ka qaaday qorshaha dagaal ee Somaliland ay kula jirto huwantan in markaas ay diiradda ku saarayaan inay isaga fogeeyaan, islamarkaana ay la yimaadaan qorsho weyn oo marka diiradda lagu saarayo in deegaanadan gacantooda aysan ka bixin, maadaama sargaalka ugu sarreeya militariga Somaliland uu sheegay ciidamada amar inay u qabaan inay la dagaalamaan cid walba oo amniga magaaladan soo damaacida. Sidoo kale taliyuhu wuxuu sheegay maalmihii lasoo dhaafay inuu kurgalay xaaladaha dagaal ee ka taagan magaalada Ciiragaabo iyo deegaanada kale, waxuuna sheegay labaatameeyada qof ee dagaalkan ku dhimatay in markaasi mas-uuliyadooda ay dusha daaran doonaan ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasoo iyagu markii horeba weerarka soo qaaday. Nuux Taani ayaa sidoo kale waxa uu markaasi Somaliland ugu bogaadiyey madaxda ugu sarreysa inay ka go-an tahay in markaasi ay difaacaan qarannimadooda, islamarkaana ay la yimaadaan qorshayaal gaara oo ay diiradda ku saarayaan inay kaga fogaadaan dhibaatooyinka magaaladan ay gacanta kaga bixi karto, isagoo uu sheegay maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaanba kan magaalada Ciiragaabo ciidamada biliiska ee milatariga inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo deg dega, kuwaasi oo amniga lagu sugayo, islamarkaana looga hortegayo dhibaatooyinka kala duwan ee laga dhaxli kara arrintan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda la saarayo iyo sidoo kale qorshayaal gaar oo dhinacadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, islamarkaana awoodooda xilligan ay u adeegsadaan. Dhowrka bilood ee ugu dambeeya waxaa socday dadaallo xoogan iyo sidoo kale tillaabooyin gaara oo diiradda lagu saarayo kamira dhalinta qorshahan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka loo baahan yahay in dhinacyadan ay si wada jira kaga shaqeeyaan, maadaama jiraan xaalada adag oo qeybo ka mid a dhinacyadan ay diiradda saarayaan, maadaama ay doonayaan markaasi si wada jira inay ugu guulaystaan, islamarkaana laga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmayo. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xumaanaysa xaaladda magaalada Ciiragaabo iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag ku yaala, kuwaasoo u muuqda gacanta markaasi Somaliland inay ka bixi karaan haddii SSC Khaatumo awood ciidan oo dheeraada ay dhinacyadan duldhigto. Hagaag daagwadar, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naganta. Muuqaalkana dugso gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.